Ma runtaa la isku sheegaa?
Teeda labaad oo kale waxaa waayo aniga gabdhaha Soomaalida iyo macalaa raggaba waxaan kula dagaalaa cuntada. Qofka niyow hadduusan cuntada iska sixin, qofkaas noolal dhan ma haysta niyow. Aniga weydii, xitaa dareen ma jiro.
Iyadana maa ka saxdid?
Fiiri, dareen xataa ma jiro. Anaa ku dhahay haddaysa ka saxnayn bes waay, ma fahanti?
Adkaatay.
Gabadhi waxay ku leedahay cuntadan waa qalalanta, cuntadan waa daalanta, cunto fiican maa, bariisi baasta hig aa la rabaa iyo hilib. Ma Ma fahmaysaa?
Baraada runta ma rataa? Magaciisii, Baashi Bile.
Fiiri, may meegi Waa qaadat, waa qaadanaa markayga.
Hay ku soco, hay ku soco, hay dhamayso.
Marka gabadha qofkana waa taqaantaa dee alfanaan waa maadaama experience aad tiri, qofka ama rag ahaada ama dumar ahaada, hadduusan aalamiintaynin cuntadana uusan iska sixin, wax train uusan samaynin, qofkaas nolol ahaan waa u dhamaatay, waa soo fadhiisanaya. Even dareen ma jira, brother. Gabdhaha Soomaalida waxa ma kusii fogaan karin, ma fahan? Marka niyahow waxaa waaye gabdhaheenna waxaa idiin sheegaynaa meelaha kale dhan waa ka fiican tihiin, dhankaas ha la iska toosiyo, ha la isi saxo, ma fahanteen? Gym ha la aado, ha la aalamiinteeyo, cuntada ha la iska saxo. Jacaylka waa imaana. Gabadha inayn gabar lala guursado waxaa keenayso number one qofta inay dhaqso daasho. One yaabay ku daalaysaa gabadha Soomaalida. Waraa ajaanibta kale, dadka kale shan shan hadday dhalaan xataa waa weli waa fit, waa la diyaarsan yahay.
Beesha aad weliga ma guursanaa dhahday, xaa ku baraxaas?
Waa may experience aniga ah experience. Sidii ninkaa alfanaanka fiiri, alfanaanka Maariisa waa ku wuxuu dhahay weligay ma guursan, experience haystaa asaga tiisa waa kugu socotay.
Ajaanibta
Soomaaliya laga hela ayagoo single inay ka sheekeeyaan familo iyo arrimo aysan gaarin.
Aniga waan arkay maya Wallahi magaciisu Baashi
Yo.
Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa mashquulaan.
Bile Baashi Bile
Experience yaa lagu leeyahay, experience weligiis waxba arkin.
Baashi Bile aniga indhahaygaan saaray, wallaahi oo bila oo tala inta aan sheegaya Ilaahay baa igu ogaan ku dhahay, indhahaygaan waxaan saaray aan ka hadlaa, wax hadda aan sheegaya dhan maaragtaa yacni waana haddaana ku sheegaaniyo ragga Soomaaliyeed hal ka mid inay iska bedelaan loogaga baahan yahay. Haddaana kugu celinaa, dhegeysa, haddaa beri guursatidna samey baraada 3 saac ama 2 saac jaanis intay helaan. Gabar walbana way ogtahay maanta la soo guursaday iyo mid maanta la qabo. Dhaqanka aan ka simanaa wuxuu yahay 3 saac iyo 2 saac uu jaanis helaa, markaasuu meelaha intuu tago afka layrinaa oo ba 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 su ugu haayo uu kadib gurigiisa tagaa. Taasi nolol lama ahan, tuko waa inay iska bedelaan. Labo, naftaada Naftaada iyo gabadha nafteedana isku mid ma ahan oo subaxdii markaa hurdada ka soo kacdid kala nafaa tihiin.
Single full experience waa.
Waa in yacni barnaamijka aan kuu sheego waa inaad samaysaa labada daan mac ka sii gabadha iidaanba soo iidaanba yani inaa kicis aa kac dhahdid xaaladaada ka war. Waxaa ka qurux badan si kala gacayla oo naxariis ku jirto mac iyo mac labada dhinac ugu sii madaxa mac ka sii. Taasna haddaan kuu sheegaa baraada, aniga Soomaaliya markaan joogo iskuulkaan dhiganaya xataa buugaagaa jirtay nolosha ka hadlaayo, qoyska ka hadlaayo, guurka ka hadlaayo, yacni oo la akristaa jiraan, ma fahamta? Anigoo yaraan akrisan jiray wallahi.
Bureeqo way burtay soo qoslay.
Anigoo baby aan akrisan jiray, ma fahamta?
Ku soco. Abo buugtaas u baahan intee laga helaa?
Anigoo baby
Waa buug fiican, cashar badan laga bartay.
wallahi Soomaaliya waqtiga waxaan ku dhahay hogaami kooxeedkaan ku dhahay iyo hadda hogaami kooxeedka aniga noo fiicnay.
Ha.
Oo wax walba yani wax ma aragtaa, yani adigoo yariis xitaa yani experience aad qaadanaysid oo wax walba aad fahmaysid. Soo marka Baashi Bile
Su'aal alfanaan su'aalan ku weydiinaa.
Hogaamiye kooxeedkii buugaa la geli jiray miyaa?
Ku soco.
Alfanaan su'aalan ku weydiinaa, fanaanka su'aalan ku weydiinaa. Waay gabdhaha Soomaaliyeed markii ay gabdhaha yihiin oo ay singleka yihiin ee u diyaarsan yihiin oo u shidan yihiin, markii inta la guursado guri la geeyo, hal canug laba canug markay dhasho, foomka muxuu oga lumaa?
Ku soco.
Inta raada
Waxay u daalaan? Intaa bas iiga jawaab. Sababtay u cayilaan, Foom la'aan ay u noqdaan, intaa bas ii sheeg.
Way iska mashquulaan gabdhuhu.
Okay, way fududahay.
Gurigooda iyo ilmahooda isaga mashquulaan dee.
Waa basiid, waa su'aasha ay weydiisay. Dhegeysta marka jawaabta.
Dadka ajaanib dadka kaleba ilmana waa haystaan, gurina waa leeyihiin. Cidaan guri lahayn gabdhaha kale Carab soo arag, muslimiinta kale soo arag, guri waa leeyihiin, ilmo waa leeyihiin, still waa taagan yihiin. Waay gabdhaha Soomaaliyeed bas ee ay saas u noqdaan?
Ah, okay, jawaab fududaan kaa siinaa marka, dhegeyso. Jawaabta aan ku siinaa waxay tahay gabadha Soomaaliyeed markay laba da' dhashay ama saddex da' xataa markay dhashay oo hadda yacni ninka markuu furo kadib, maxaa keenay gabadhi inay aad iyo aad qurux lay u noqoto, ay noqoto sida gabarta xataa oo caadiga markaas guriga hooyadeeda joogta xataa inay midda garoobta ka dhal yani dhalaalkeeda yani uu ka sii qurux badnaado? Maxaa keenay taas? Adin iiga jawaabi kartaa. Waxaa keeni karaa waxay tahay ninka gabadha qabo dayacnaantiisaa keentay. Gabar cayishay iyo gabar saana iyo horta cayilka haddaatan waxaa dhehaysa cayilka kuma xirna. Nin cayilan oo waxaa jiro nin jim dhigta macnaha yani ka dheereeyaa jiro.
Yani kuma xirno, yani waa Ilaahi subxaana watacaala qof walba isaga u dhaliyo, ma fahanta? Taas horta aan xagga kaaga sheego. Laakiin gabadha Soomaaliyeed maxaa keenay markay garoob naqato kadib inay ka qurux badnaato? Gabadha markay ahaan jirta inay kasii qurux badnaato maxaa keenay? Ma ii sheegi kartaa taa adiga? Waa dayacnaanta ninka waay, dayacnaanta ninkaa keentay midaas.
Dayacnaanta ninka maaha. Adduunka qof kaste asaa fiiri Maaha, wallahi maaha.
Wallaahi bilaa dayacnaanta ninka waay.
Adduunka qof kaste asaa mas-uul iskee, ma fahanti?
Walaalo, topiga waa nagu dheeraaday.
Nin iyo naag markay isqabaan
Habeen dambe ma furan karnaa? Habeen dambe nooga dhigi kartid because leyda isa aniga.
Habeen dambe aniga alfanaankan isku kaaya ballami.
Berina ma Habeen dambe waqti fiican imaada. Ani waa seexanaa, 2 o'clock igu socotaaye.
Diyaar waay, diyaar waay, abbaay, haye.
Waa Mahadsantihiin.
Haye Baashi. Walaalkayga qaaliga waa ku soo follow garee, ma fahante?
Ay la Aad iyo aad waa ku salaamaya, Landheere.
Okay, no, okay, no, haye brother, isma dhaafna, haye.
Ay brother, ay maariisay.
Haye walaal.
Qolka waa shidnay, waa la soo buuxsamay.
Qolka si fiican maya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aniga topigyada waa jeclaa, insha Allah habeen kale ka dhiganaynaa. Waa kasii dhacaa, ma fahanteen?
Maariish caawa ilaa laga hayaa, ma aqaan xaaladeeda, maana fahmin. Okay, Samiirkana waa ku tuur meesha, ani waa degayaa.
Samiirka asagoo saa u saarina lagu xiraa qolka. Bye guys.
Waa degay.
Khayr aad rajaynaa.
Bye. Asxaabta waa idin salaama, bye bye. Asxaabta hoos joogta ee Maariish waa idin salaama kulligiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Topiga habeen dambe ha laga soo qayb galo. Buug dhana ani soo diyaarsanaya, buug dhan oo atiriishooyinka bas ku socdo.
Bismillah, tirshooyinka waxay leedahay.
Waa Waraa qolku waa kala kacay, shan dadka hadda soo bateen be. Acuudu.
600 uu tegey qolkee, 600 uu tegey dadka.
Acuudu. Acuudu yaa nacala talaatag bay dhahaan markaasoo kale sida caadiga ahayd.
Walaalow macaanow, muudaa ku jirta maanta dhan. Marka wiilka tagay maxaa usoo baxda? Macnaha fanaanka ma ka baqaysi?
Habeen dambe waa ku jiraa ay tiri Bureeqo. Bureeqo dooda waa jeceshahay moogta, ayada jimay qaadaa.
Maya, habeen topic Topiga habeen dambe Topic yaa waaye.
Waxaa waa iskala kicisay. Gabdhaha daalan Bureeqa waa kugu darayaa still adiga xataa waxaa waayo waxaa waa hawshaada ma fahmi karin.
Meesha adi haddaa hal xabo oo daalan aa aragtay, dadka hore inay daalayin macnaheedu maaha, ma fahantee?
Maya, boota le waa, ma fahamtay adi Maariish waxaa laga hadlayaa qolka.
Anyway, waxa weeye aniga haddaan kula doodi lahaa mar horaa meel kugu xiri lahaa, waa horaa meel ku saari lahaa, laakiin fanaanka miskiina ku helay.
Ma adi waaba iga adagtaaba. Adi ilaah miigu kaa soo kiciya, adi waa iga adagtahay.
Aniga laba point bisaa kuu qaban lahaa, kan iyo kan oo kuu calaamadin lahaa meeshaa ku istaagi lahayd.
Bilow.
Ma Maariish, adi waa kaa cabsana, adi dooda kuma jirta, adi waa dhegaysanay bas.
Bas dhegaystaanba ka ahaa, aniga jaajaa ka noqonaa. Diyaar waa islaama. Khayr badan.
May adiga adi moogtahay, adi iyo Bureeqa iyo gabdhaha laga hadlayo maba ku jirtaan moogtahay. Labadiin waa diyaarsantihiin.
Baashi ii ballamiyay ku tiri, Baashi ii ballamiyay ku tiri ee Bureeqo diyaar waa, habeen dambe kasoo qayb gal insha Allah. Qofkii kaloo diyaar waa inuu nagala qayb qaato, welcome.
Sacdiyo Saafi profile aad waa yaabe wallahi, ma soo laabanaysid xataa.
Yaa.
May, waa iska booteena qofta meeshaana waxay tiri Baashi waa daalan yahay, marka waxaan dhahaa profile aad maba soo noqonaysid, adaaba soo noqon weynaysid.
Waa ku dhex dhumaysaa profile.
Si toos ah.
Ma Maariish, adiga iyo Bureeqo iyo afar qof oo kale kuma jiraan barnaamijkan. Dadka kale waa dadka la karbaasha, ma fahanti? Idinku waa diyaarsantihiin, format tihiin.
Ah, iska keensabe miya?
Ma idinka bismillah, idinka ku jirtaan, idinka ma laydin geli karaba, idinka waa diyaarsantihiin.
Bas diyaar waa, haye, khayr badan.
Samiirow.
Haa.
Samiirow.
Bilow Baashi waa.
Samiirow, hal iyo laban waxaan dhihi lahaa Maariish, laakiin waa iska dhaafayna, ma fahanti? Daanyeer weeye kan kulahaa, ma fahanti?
Hal iyo labada dhade.
Adi hadda weydii, waxaa dhahdaa Baashibile meeqa sanaa ka seedhe Maariish?
Baashbil hee, meeqa sanaaye?
Aa ka saysaadhe, weydii.
Birino shaqa miyaa?
Haa.
Walaalayaal, wax ma idiin sheegan, ugu kala wada qolka waa xirayaaye. Khayr badan.
Halo.
Haa, hana soo dhawo. Qabiilkaaga ma u dheesh kulaa? War iga tagle, qabiil anigu adduunka u naco, weliga qabiil ma ku dheelin, mana rabiya.
War kuwan hadayaan daawanayay waxay la cadcadaawa la ciyaaraya, ma fahanti?
Okay, haa, sax.
Mar qabiilay ku ciyaarayay, ma fahanti? Meel khaldan aan soo dhacday.
No, way soo codsadeen, so waa accept garay, wax isdhahay iska fiiri fal. Dada aqaana xataa meen halka wiil ila hadlay bisaa ka garanayo.
Daahir Calas oo imtixaan waay, Daahir Calas oo hoos u fadhiya diyaaradu diraya.
Bisinka caadi ma.
Ah, maxaa haysaa hadda ka waran?
Waa ku fiicanaa, see tahaa?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Ka waran Canada, ka waran Canada?
Wallaahi buu caadi, maasha Allah, jawi degan.
Reer Canada noqotay, awal reer Kenya ahayd ya.
Aad iyo aad.
Mhm. Maxaa kala haysaa xalka kale?
Waa iska fiicannahay. Amiin, soo dhawo.
Asalaamu calaykum Maria iyo asxaabta waa inaga salaamaya oo dhawey walaasha macaani.
Ka qaadnay boo.
Xawaashka waran caawa waa idin daawanaya wala idinka gacan sarreeyin badane.
Haa haa, aad iyo aad. Caawa taariikhkana la fadhiyaan.
Laakiin giil yaro qurux badanoo waxaan kula wanaagsan baa ciyaartay wallahi, maasha Allah.
Mhm, si toosa.
Maasha Allah. Waa iska fiican tahay mar walba dee in inaad raysa maahe.
Fiiri. Fiiri.
Mararka qaarna in ku dhacdo.
Su-aasha ugu dambeysa Waxaan rabaa in diiqa lagu geliya rabaa, ma fahanti? Qofta kaa qalisay.
Waa u qoreysay miya? Su-aashaas weydii waa u qoreysay.
Waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, qofta miskiin waaye.
Ee.
Waxaan dhihi lahaa ninka la oran jiray Jack iyo Amiin kee waxiistay?
Waxaas waa caadi dee, ma wax dhiiqa maba ahanba taase.
Waa dhiiqa loo qof oo asxaabtaada asma.
No, dhiiqa maaha wallaahi, labadaba waa u xiisan baan dhihi lahaa, wax weyn ma ayada.
Hadda naga jawaab waaye.
Waa khaldanta. Maada geed ugu raayisay kaaga jawaaba.
Wallahi ma iska Anadoo waa garbaheeda labadaas oo iska ognay soo maha jawaabtay bixin lahayd.
Mm. Jaaniskaas waxaa ku dhaha markii geeb laiga raayo masaa liiga heli karaa, hadda maaha.
Iska garanayna jawaabta. Xitaa waa su-aal saa u sii adag maa xitaa marka la eego dee wax iska easy soo maa.
Aad iyo aad bay iis u tahay, laakiin Soomaalida wax kale umaleeyaan dhiiqa wey ba iska leeyihiin. Ana qof asxaab wax laga weydiiyo dhiiqa uma arka, dad kalaa dhiiqa u arkaa waxooda.
Ayada iyagu ku hareer fadhi Iyagaaba ku weydiin jiray oo ku hareer fadhiya YouTube-kiina waan ka daawan jiray.
Haa.
Marka problem ma laha.
Fiiri Su-aalahan fiiri, su-aalahan waa dhiiqo qofka saameyn ku yeelanayaan mala socota adi qof asxaabtaada ama saaxiibka ah haddii aad negative ka sheegtid waxaa waye si kastuu kuu kalsoon yahay soomow saameyn ku yeelanaysaa, ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay markuu kula joogo waxyaala uu kaa sheegi
Wallahi
Haa, somehow way ku yeelanaysaa, haa.
jirin. Ha, marka qofku wuxuu dhahaya markuu kula joogo waxaan kuma sheegi jirin life uu kaa magaya.
wallahi Haanadoo mid baa jirta anuu dood baan ka qabaayo. Qofka walaalkaa markaa imika labadeenoo saaxiibaayan is ognahay su-aal lagu weydiiyo su-aashana maxay ahayday jawaab lagaa doonayo dadku daawanayaan already qofkan uu ogayay dee inaad maxay ahayday aad tahay qof isbadbaadinaya.
Sax.
Marka macno weyn dee life may soo furanoo midkood may caayin moogtay. Dhibaatada weyni waxa weeye waa inaad qofkii adigu intaad lifekaaga soo furato aad taagarayso dad kale daaqada kale intaad fuusho maxay ahayday maagto. Laakiin su-aal baa lagu weydiiyey, jawaab baa lagaa sugaya, de qofkana already waa qof isbadbaadinaya, macna ma samaynayso. Marka waana
Ha laakiin laba qof oo asxaabtaada ah sababa kula doorato ma jiro soo
Dee waa duruufaa keentay dee sababtan su-aal lagaa weydiiyo maxaad samayn?
Duruufta adiga qofkee dooran lahayd laba qof oo saaxiibta asxaabtaada ah hadii lagu dhahay qof waxaa waaye dooro qofkaan wax ka sheeg, yacni qofkee ka sheegi lahayd qof?
Dee waa kalsoonida keenaysa hadba kaad ku kalsoontahay baad dooranaysa wax weyn maaha.
Kalsoonida qaar ma fiicna laakiin la socodiya kalsoonida qaar fiicna.
Ay wallaahi be anigu horta
May hadda naga daayo waxaas, hadda waa laga soo tegaya. Sidiina kale maxaa hayseen?
Ma fiicanay wallahi, maasha Allah.
Qofta waxaa kuma socon adiini wax kale uga sheegay koobka adduunka uga sheekay ciyaara ma daawata horta adii?
Jooga. Mhm, waa daawadaha.
Caawa yaa wada ciyaaraya dadoonis?
Asalaamu calaykum.
Mm.
Caawa ciyaartii dhex martay labada wadan yaa waay?
Caawa life baa ku jiraa, ma ciyaaraa daawanaa tiro badan yaa.
Ku dhibaynaa raalo boqoradeena tayaa.
Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, ininkuna hadla.
Asalaamu calaykum.
Mm. Okay. Romeo waa ku jeeda, diyaar waa. Maxaa dhadeen?
Asxaabta kalan ka yara aamusnan isla ha hadlaana waa aamusan eeginaya war bal soo dhawaada da sheekeeyo warkii waaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qof bayna salaamay haddana aamusay.
Seetiin walaal, seetiin xaaladiin?
Waa fiicana Walaal qaali, see tahay?
Maalish. Iyo wiilasha dhammaan xaaladiin ka waran?
Maasha Allah.
Haye, doodaa ku dheeraateen waa idin dhegeysanayna waxoogaa.
Mhm. Wax weyn ma ahayn.
Koley dadku markay meel isugu yimaadaan masayro waa la iska doodooda maaha, xun baa laga hadlaa.
Garaadka miyaa qofkaas? Yaa qofka wadada soo diray? Garaadka soo garaadka habeenka dad maxaa u fakatee?
Meelaha qaar bay mootada ku jeclay dhaca.
Habeenkaas waxaa ka xumaada mataqaanaa? Habeenkaa lacagtaa ka istaagtay, ma fahanti? Waxa u bixi weyse, ma fahanti?
Libaaxi mooto miyuu isku bedel garaad? Waa mahadsan tahay. Habeenkii waa laba fakata, laakiin waa caqliyeysatee, caqligaa ka abatay.
Qolkal saaraa u sheeg.
Qol kale muu saarnay.
Maya, habeenkii yarkii kale muxuu ahaa Kenya joogay oo kula saaraa muxuu ahaa magaciisa?
Vikram, Vikram, Vikram.
Baashiya.
Ninkaa Baashiya, laakiin ninka aad u raacay ninkaas. Yeah. Habeenkaa wana
Maya, caadi weye, waa asxaab weye, waxa waa iska kaftamayaan.
Libaaxi waa iga diiday habeen garaad soo Haa wallahi baa dadku waa cabanaya, waxa waa daalihin baa la yidhi, waa bal daalka inaga saara. Qaar markaas soo qoray oo qosliyay, way daalihin baa dhahay kuwani.
Adinka.
Hayo, qaar baa soo qoraya kuwani way daalihin.
Garaadka soo qabanaya, hal qof ha u dego. Nagu soo qaban ah garaadka soo lasoo qabto weeyaan.
Garaadka ila soo qabo, garaadka ila soo qabo. King Sire.
Anaa degay Maariijo ku salaamayaa.
Haye Fikram, haye.
Ay quraxi mar walba ii dhol cadday.
Thank you. Diyaar weeyaan.
Dhowla cadeyn daarta dhima fiidiyoyaasheeda gadaal ugu laabo.
Garaadka wuu ka cudul daaranayaa, hoos baan fadhiyaa buu leeyahay.
Miya caawa giftana noqotay, macnaha ma soo koraysa miya? Laba dij ani isoo qabo taagan yahay.
Waa masayre buu leeyahay. Garaad soo ful, soo ful garaad. Waan masayre buu taagan yahay be. Garaad soo ful oo ka aamusaynaa. Soo ful garaad.
Waa maseeruu leeyahay garaadka.
Haa.
Masayr maxaa?
Garaadka hadalka
Meesha kusoo qoray maana waa la weydiinaa dhimo laha.
Meesha uu soo qoraya.
Moha.
Boha giftarka weynaa soo dhow saaxib.
Moha ma hadle, moha mud iska gal oo ku jeeda ma hadlay sidee.
Moha maxaa ku dhacay? Meel waa sidee Moha?
Moha ma hadlo, saas weeyaan.
U cararay wallahi.
Dadka cabsada weeyaan hadday arkin kaamira iyo xas.
Jaay wallahi.
Telefonkayga maxaa ka sugay? Ii waran Maariish, waan isalaam Maariishay. Horta qalbi waa ku xiisay, mee haystay baby?
Waan kaa qaadnay. Baby bell wala ku dhegtay.
Baby, habeenkii dhaweyd Habeenkii dhaweyd baashi Baashi baa WhatsAppka iga soo wacay.
Habeenkii maxaa u carartay? Maxaa u carartay habeenkii dhaweyd? Waa ceebaysay, waa ceebaysay.
Maya. Maya, WhatsAppka laga soo wacay, wuxuu igu yidhaha ceebeen garaad iskaga tag beesha ayaa ku uri. Baby, maxaa sameeyaa?
Oo yaa ku yiri?
De baashi bay soo wacay, baby.
Allahu akbar, meesha adigu ku raadinayo be.
Wallaahi wuu soo wacay, maan ku dhaartay.
Madriya. Hadduu ku soo wacay muxuu ku yiri? Ha ceebayn buu ku dhahay, macnaha waxa uma haya camalan.
Saasana waxaan siri dee ka dhac kiibaa soo galay Somali Gamer, kii madaxa weynaa inuu kaasaan TikTok u nacay anigu niyo, bismillah.
Waay.
Somali Gamer baa TikTok u nacay, madax weyn intuu iska soo ag fadhiisto halkaad arkasa war wuxuu madax weynaa. Ii waran baby, caawa waa qurux badata, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, quruxda loo dhashaa niyo markaan Maariis arko oo kale ma galaba.
Waa bilowday. Waa bilowday miya?
Waxba ma bilaabin dee, waxba ma bilaabin, iga xishood ogtahay laanta waa abaare macsaa weel habeenkaad maqantahay TikTok ma soo galo, waa laii soo shirgeliyay hadda ma.